Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha badan oo kusoo dhowaada janalkeeni Aqoon Bile Tube. Maanta waxaan idiin wadaa qiso cajiib ah. Nin ayaa maalin maalmaha ka mid ah safray. Safarkiisu wuxuu sii socdaaba wuxuu la socon waayay baahi. Wixii uu sahay ahaan u watana way ka dhammaadeen, maxaa yeelay safarkiisa ayaa ahaa mid aad u dheer. Wuxuu baahidii lasii dhacdhacaaba wuxuu ku tegay beer. Beertii ayuu guda galay. Waa taqaanaa qof baahi haysee. Wuxuuna cunay beertii tufaaxii ku yaalay. Markii uu tufaaxii ka dhargay uu baahidii ku beelay ayuu raadiyey qofkii iska lahaa beertan. Ilaa ninku ma rabin inuu cuno xoolo islaameede. Ninkii lahaa beerta ayuu raadiyey, gurigiisii ayuuna helay. Wuu gargaraacay albaabkii. Ninkii beertii lahaa ayaana ka furay albaabka. Wuu salaamay. Markuu salaantii ka qaaday ayuu ku yidhi, waxaan rabaa in aan cafis kaa dalbado. Ninkii ayaa ku yidhi, maxaan kaa cafiyaa? Ninkii ayaa ku yidhi safarka ahaa, waxaan ahaa nin safar ah, anigoo baahan ayaan ku kor imid beertaada, waxaana ka gurtay tufaax, sidaa ayaana ku cunay, marka iska kay cafi. Ninkii beerta lahaa ayaa ku yidhi, waxaan kugu cafin karaa hal arrin, hal shuruud ayaana wataa, shuruuddaas inaad ka soo baxdo ayaa lagaa doonayaa. Ninkii safarka ahaa ayaa ku yidhi, maxay tahay arrinta iyo shuruudda aad wadato? Ninkii beerta lahaa ayaa ku yidhi, waxaa ii joogta gabadh aan waxna arag, waxna aanan maqal, waxna aanan qabsan, meelna aanan aadin. Ninkii ayaa yaabay fajac iyo amakaag. Wuu aqbalay ninkii, ilaa ninka uma furno waddo kale oo aan ahayn inuu guursado gabadha. Ninkii ayaa lagu balamiyey inuu soo laabto berito. Maalintii dambe ayuu soo laabtay ninkii safarka ahaa isagoo cagajiidaya. Markii uu yimid guriga ayaa lagu yidhi, gabadhii aan ku siinay waxay ku jirtaa guriga ee u tag. Ninkii ayaa gurigii galay. Markuu saa madaxa usii geliyey ayuu wuxuu arkay gabadh aad iyo aad u qurux badan. Ninkii ayaa yaabay, gadaal ayuuna u dhacay naxdin darteed. Gabadhii ayaa ku tiri, hayga cabsanin, waxaan ahay xaaskaaga. Aabbahay ayaa ii sheegay inaad ii soo socoto oo uu ikaa siiyey. Ninkii ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi, maya, maxaa dhacay ay ku tiri. Wuxuu yidhi, siduu aabbaha ii sheegay ma tihid. Maxaa dhacay ayay tiri. Aabbaha wuxuu igu yidhi ayuu ku yidhi, waxaa ii joogta gabadh aanan waxna arag, waxna maqal, meelna aanan aadin, waxna aanan qabsan. Waxay ku tiri, waa sax arrinkaa. Ninkii ayaa yaabay, wuxuuna ku yidhi, sidii sax ku tahay ismaba lahan hadalkaaga iyo buuqaaga iyo hadalkiisiiye. Waxay ku tiri, waxna ma aragto waxay ka dhigan tahay inaanan waxyaabaha xun arag, wax ma maqashana waxay ka dhigan tahay inaanan waxyaabaha xun dhagahayga ku maqlin, waxna ma qabsato waxay ka dhigan tahay inaanan gacmahayga ku qabanin waxyaabaha xunxun, waxna meelna ma aado waxay ka dhigan tahay inaanan meelaha xun ku aadin lugahayga. Ninkii ayaana gabadhaas wuxuu ku helay samihii uu raadinayay oo ahaa ninkii beerta lahaa inuu xafiiska dalbado. Halkii tufaax uu cunay ayuuna ku helay gabadhaas aadka u qurux badan. Qisadeennii halkaa ayay noogu eg tahay maanta. Haddii aad ka heshay fiidiyoga qisadan, leeg saar fiidiyoga, sheerna dheh, sabskraibtana haga baqiilin. Mahadsanidin.